Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Danjire Axmed Jumci Al Rumeysi la qaatay kulan diiradda lagu saaray u diyaargarowga roobka guga, u tooghaynta halista bini'aadantinimo ee ka dhalan karta fatahaado ka dhasha roobabka, xoojinta iyo ku raad-joogga dhaqangalka codsiyo ay hay'addu horey u gudbisay. Kulanka waxaa si weyn loogu gorfeeyay sida ay muhiim u tahay in la dedejiyo hirgelinta ballanqaadyada Imaaraadka ee ku aaddan dib u habeynta biyo-xireenka Saabuun ee degmada Jowhar oo u baahan qashin saar iyo dib u dayactir degdeg ah, iyo bixinta taageerada kharashaadka ku baxaya daabulidda deeqaha dalkaas ka yimid ee SODMA u qorsheysay gobollada Bay, Bakool iyo Gedo si looga hortago ama loo yareeyo halista la saadaalinayo. Safiirka Imaaraadka oo guddoomiyaha SODMA ka gudoomay shahaado sharaf iyo mahadcelin ku aaddan shaqadii hagar la'aaneed ee safiirka SODMA kala qabtay howlihii abaaraha, fatahaadaha iyo gaarista goobihii laga xoreeyay khawaarijta ayaa xusay in codsiyada hay'adda ee ku saabsanaa gargaar hor leh iyo in deeqaha Imaaraadka ka kala dejiyeen dekedaha Muqdisho, Kismaayo, Berbera iyo Boosaaso la meelmariyay, degdegna looga jawaabi doono. Yunus Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.